Marka hore waan idin wada salaamayaa cuqaasha iyo odayaasha beelweynta halkan fadhida ee nagu marti qaadayna waanu mahadnaqayaa. Beelweyntu saa la sheegay waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii xisbiga, ilaa maantana way yihiin. Marka muddadaa dheer ilaa 2011-kii odayaasha halkan fadhiya ee dhallinyaraduba inay xisbiga ka mid ahaayeen, maantana sida qorshaysnayd dad intan ka badan oo beesha ka tirsan baa rabay inay halkan yimaadaan. Waa arkaysa wixii halkan ka socday, jidgooya loo gooyo, jidgooya loo galay dadkii. Laakiin dadka fartoodana ma laha, garashadoodana ma laha, caqligoodana ma laha. Maanta halkan way ka celin karaan, laakiin qofku wuxuu doonayo cid ka joojin kartaa ma jirto. Somaliland ururada berigii la bilaabay baan la bilaabo 2002-dii ilaa haddana dee ama urur baan ka tirsanaa ama xisbi baan ka tirsanaa. Waxaanan intaas muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood arag baan galabta halkan ku arkay in la yidhaahdo dad xisbi qaran la shirayo lalama shiri karo. Waa arrin uguba. Badhasaabka magaalada waxaan aqaanay markuu badhasaab ku-xigeenka ahaa ina wanaagsan buu ahaa, laakiin waxaan leeyahay waa la soo ijbaaray baan isleeyahay, waxaanu karayn baa la yidhi samee. Waxaan leeyahay sidaadii hore isaga shaqeeyo, awalba sharcigeeda ilaalin jirtay, sharcigana ilaali, adigana madaxnimadaada inaad sii dalacdayna waa ku hambalyaynaynaa, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaad sharciga ixtiraamto. Taliyaha qaybtana saasaan u sheegaya, dadku cidima laha, dadku waa reer Somaliland. Axsaabtana waxaynu u samaysanay in dadku kala galo. Wuxuu xaq u leeyahay dee hadduu dowladda la shaqaynayo inuu ololeeyo ku yidhahdo dadka Kulmiyo taga, laakiin dadka inuu is hortaago xaq uma laha. Marka waxaan leeyahay haddii dadku dee Waddani rabaan, is-hortaagga aad halkan is hortaagtay dadku waddaninimadoodii tirtiri maayo, qalbigoodana tirtiri maayo. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha qaybta iyo badhasaabkaba annagoo ixtiraamayna inay ixtiraamaan axsaabtana, qarankana ixtiraamaan, sharcigana ixtiraamaan, si iyaga loo ixtiraamo. Hadday dee sharcigana ka boodaan, dadkana ixtiraami waayaan oo axsaabta ixtiraami waayaan, cidina cid xoog kama xoog weyna, cidina cid kama adka. Waxaan isku ixtiraamaynaa sharciga iyo dirayska. Marka xadgudubka la iska ilaaliyaa iyaga ku leeyahay. Beeshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta de waa kala qabtaanoo waxaynu u diyaargarownay doorashadii madaxtooyada. Madaxweynihii doorashada qaban lahaana waddadii doorashada u ka leexday. Waxaan isku dayeynaa inaynu ku nidhaaho sharciga ku soo noqo, sharciga u hoggaansan. Madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo, waa muwaadin. Hadduu dastuurka ku gafana ciqaab buu leeyahay, maamuska xayuun baa lagu samayn karaa madaxweynaha laftigiisa. Marka ma rabno in halkaa gaadho, laakiin dee hadday gaadho waa la yeeli doonaa, sidaasaa la yeelayaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay midnimadooda ilaashadaan, dalkooda ilaashadaan, waxa socda aanay ka noqon daawadayaal. Shacbigu waxa xun waa inay diidaan, waa inay sharci darrada diidaan, waa in wixii dalkooda duminaya ee burburinaya ee nidaamkooda dimuqraadiga ah caraqaladaynaya waa inay ka hadlaan, waa inay ahaan maya.
Waxaan rajaynayaa idinka idinla hadli maayo, Somaliland oo dhan baan la hadlaya. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad. Waynu dulqaadku dee xad buu leeyo, intaynu dul qaadan karno waynu dul qaadanaynaa, laakiin hadduu dee xad kaa dhaafo, wixii ka xumaada cidda xumaysay baa leh, iyagaa mas'uul ka noqon doona. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.